Sirta garaaca aan la joojin karin, durbaanka mugdiga ku shaqeeya ee laabtaada ku dhex qarsoon. Gacanta saar laabtaada, sug ilbiriqsi, ma maqashaa dum dum dum? Codkaas aadan weligaa joojin karin waa wadnahaaga, durbaanka qarsoon ee noloshaada, garaacmaya xitaa marka aad huruddo, marka aad ooynayso, marka aad qososhid iyo xitaa marka aadan ka warqabin jiritaankiisa. Laakiin xaqiiqda dhabta ah waxay tahay mid aad uga yaab badan intaasi. Muruq iskiis u shaqeeya amar la'aan. Wadnahaagu ma sugo amar maskaxda ka yimaada si uu u garaacmo. Gudihiisa waxaa ku jira unugyo gaar ah oo koronto samayn kara keligooda, waxaana loo yaqaanaa SA node. Waa sida saacad qarsoon oo ku dhex jirta wadnaha, oo dejisa ama fulisa garaaca noloshaada. Haddii wadnaha laga saaro jirka isla markiibana la siiyo ogsijiin iyo xaalad ku habboon, wuu sii garaacmi karaa keligiis wadnahaaga. Balse sidee bay xubin jirka ka go'an u sii wadi kartaa shaqadii nolosha? Ma keliya muruq baa, mise waa nidaam mucjiso oo ka baxsan fahamka fudud? Bam aan nasan oo dhiigga dunidaada ku wareejiya. Ilbiriqsi kasta wadnahaagu wuxuu dhiig u diraa maskaxda, sambabada, maqaarka iyo xitaa faraha ugu fog ee lugahaaga. Maalin kasta wadnahaagu wuxuu garaacmaa ku dhowaad 100,000 oo jeer, sannadkii malaayiin. Inta aad nooshahayse waa tiro aad u weyn oo maskaxdu xitaa ku daasho tirinteeda. Laakiin waxaa jirta hal xaqiiqo oo dad badan aysan maqal. Haddii dhammaan xididada dhiigga jirkaaga la isugu xidho si layn ah, waxay gaari karaan 100,000 oo kiilomitir in ka badan. Si aad u fahamto qiyaas ahaan inta ay la'eg yihiinna, tusaale guud aan ku siiyo. Guud ahaan dhulka wareeggiisa waa qiyaastii 40,000 oo kiilomitir. Marka 100,000 oo kiilomitir oo ah isku darka guud ee xididada dhiigga bani'aadamka waxay la mid noqon kartaa in dhulka lagu wareego ku dhowaad 2.5 jeer ama in ka badan laba jeer. Haddaba maxaa sabab u ah in ay sidaasi u dheeraadaan? Sababtoo ah jirka waxaa ku jira xididada arteriska oo dhiigga ka qaada wadnaha, veiniska oo ku soo celiya wadnaha, iyo capillariska oo ah xididdo aad u yaryar oo gaara unug kasta. Haddahe waa unug kasta oo jirkaaga ka mid ah. Wadnahan yar ee laabtaada ku jira ayaana cadaadis ku haya shabakadaas dheer maalin iyo habeen. Garaac koronto ku salaysan. Garaaca ama dhaqdhaqaaqa uu wadnahaagu sameeyo ma ahan keliya muruq isqabanaya ee waa hir koronto oo ku fidaya gudaha wadnahaaga, sidii hillaac yar oo baxaya. Balse haddii hirkaasi khaldamo wax ka yar ilbiriqsi, garaacu wuu qasmi karaa, mararka qaarse khatar ayuu gelin karaa wadnahaaga. Dhakhaatiirtu waxay isticmaalaan qalab koronto oo dib u hagaajiya garaaca wadnaha marka uu khaldamo, waxaana loo yaqaanaa defibrillator, iyagoo wadnaha siinaya shoog koronto si uu dib ugu bilaabo laxankiisii. Ka fikir arrintan: noloshaada mararka qaar waxaa dib u bilaabi kara danab la siiyey xubin hilib ah. Se ku shukri Alle Casa Wajallah, isagaa ah awood badanaha koonka iyo aakhiraba e. Wadnaha iyo maskaxda, laba sir oo isku xidhan. Marka aad baqdo, wadnuhu wuu dedejiyaa garaaca. Marka aad u degto nafsiyan ayuu yara gaabiyaa. Maskaxdu waxay dirtaa calaamado, laakiin wadnuhu sidoo kale jawaab buu celiyaa. Waxaa jira xiriir joogto ah oo u dhexeeya dareenkaaga iyo garaaca wadnahaaga. Cilmi baaris ayaa muujisay in garaaca wadnaha uu saamayn ku yeelan karo sida maskaxda u dareento cabsi ama deganaan. Taasina micnaheedu waa, ma ahan oo keliya inaad dareen ku beddesho garaaca wadnahaaga, ee mararka qaar garaaca wadnaha ayaaba beddela dareenkaaga. Yaa markaa hoggaaminaya, maskaxdaada mise durbaanka laabtaada ku jira? Wadnuhu waa astaan ka mid ah abuurka yaabka leh ee Alle Casa Wajalla. Qofka rumaysan marka uu maqlo xaqiiqooyinka sayniska ah, qalbigiisu waa uu yaab iyo amakaagaa. Wadnahan aan weligii nasan oo shaqaynaya tobannaan sano adigoon dayactir samayn waa calaamad ka mid ah nidaamka quman ee lagu abuuray insaanka. Cilmiga saynisku wuxuu sharxaa sida uu u garaacmo wadnaha, laakiin su'aasha weyn weli way hortaagan tahay: yaa dejiyey garaacii ugu horreeyey ee bilaabay safarka nolosha? Marka uu garaacu istaago, nolosha waxaa lagu cabbiraa garaac, jabaq kastana waa tirin hoos u socota oo aadan maqlaynin. Hadda wadnahaagu waa uu garaacmayaa adigoon ka fikirin, laakiin maalin uun waa uu istaagi doonaa. Se su'aasha cabsida leh ma ahan goorta iyo wakhtiga uu istaagi doono, ee waa tan: inta uu garaacmayo hadda ma u aragtaa sida durbaan caadi ah, Mise sida sir mugdi ah oo noloshaada ilbiriqsi kasta ku haya xarig aadan arki karin? Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago, balse wax kasta Alle ayaa nooga ogaal fiican. Haddii aad ka heshay muuqaalka, nagu soo biir. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.